Iyadoo aynu ku guda jirno madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hambalyeynaysa hay-adda Havoyoco ayaa waxay hambalyo aada u ballaadhan u direen sanad guurada 30aad, taasi oo ku beegan 21-ka bisha. Waxaa sidoo kale halkaasi hambalyo aada u ballaadhan ka diray wasiirka deegaanka iyo isbedelka cimilada Shukri Baandare, waxaana sheegtay inay door muhiima ku lahayd waxqabadka iyo waxsoo saarka hay-adda Havoyoco, waxaanay intaasi ku dartay inay hay-adani tahay hay-ad waxqabad weyn ka geysatay dalka gudihiisa.
Run ahaantii Havoyoco anigu early labadii waxaanu isbaranay 1993 ayaan horta Maxamed Ilka Casays aragnay, laakiin 1995kii ayaanu si wanaagsan isu baranay oo meelo badanna wada tagnay. 97kii waxay ahaayeen rag yaryar oo dhalinyaro ah oo runtii dadaalayay waqtigii wadanku burbursanaa. Waxay ahaayeen niman isku dayay markiiba dhalinyaro xoog isugu dayday ama isku taxallujisay siday wax uga bedeli lahaayeen dhalinyaradii waqtigaasi oo u samayn lahaayeen caruurtaasi wixii ay ku maaroobi lahaayeen, ama ha ahaato dhinaca educationka ama ha ahaato dhinacan kale ee sportska iyo waxa ha ahaato. Waxqabadkaagu weyn ku salaysay wax bedel. Maxaad bedelaysaa marka? Waxaad bedelaysaa dadka maanta jooga ayaad isleedahay wax ka bedel. Environmentka oo kale markay la gelayay, dee labada waa lagu wada jiray, candlelight ku wada jiray Havoyoco. Waxay bedelayaanna waxa weeyaan ilaa reermihi, ilaa tuulo, ilaa baraagi, ilaa baliyadii, ilaa wax walba waa lala qabanayay. Dadkaa la dhisayay, waxaa la dhisayay system, waxaa la dhisayay gudiyo, gudiyadaasaa la tababarayay oo tababar loo qabanayo heer tuulo ilaa heer tuulo ay ahayd. Marka anigu waxaan odhan karaa Havoyoco runtii waxa weeyaan raggaa maanta dee lixlixda toddoba toddobada ciyaala leh, hadday doonaan awowyaasha maanta ee caruurahooda caruur leeyihiin, may ahayn rag ciyaaraya, may ahayn. Waxay ahaayeen rag runtii uu xidhay dhexda sidii isbedel ugu samayn lahaayeen Somaliland, waanay ku sameeyeen, waana runtii hay-adaha la taaban karo ee ku sameeyey ayay ka mid yihiin. Runtii horta hambalyo waxa weeyaan markaad soo dulqaadato 30 sannadood, dee ilaan anigu civil society-na waan soo maray, commissionerna waan soo maray, wasiirro waan soo noqday, waan garanayaa marka aad shaqada ay lahayo, waan garanayaa inamadaasi shaqadii ay hayeen si qurux badan bay uga soo baxeen. Waxaan anigu odhan lahaa, anigoo ku ammaanaya oo runtii dee ha la eego oo waxa weeyaan dadkaas oo kale waa in runtii la qadariyaa, la eegaa. Waxaan ku ammaanayaa isku xidhka isku xidhnaayeen.
Sidoo kale waxaa hambalyo aada u ballaadhan u diray wasiir ku-xigeenka waxbarashada mudane Cabdi Xakiin, waxaanu sheegay inuu ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay ciyaarta loo yaqaano seerkiska, taasoo ay caan ku ahayd hay-adda Havoyoco.
Havoyoco waxaan ka xasuustaa waan ka mid ahaa dhallinyartii gashay qaybteedii sarkista 2001dii. Waxaan ciyaarayay sarkistaasoo qaybta Olympican ku jiray ilaa 2005tii. Muddo 4 sana baan ka mid ahaa Havoyoco. Waxaan ka xasuustaa oo runtii aada iyo aada muhiim ilaa imika dhiirigelin weyn ii noqotaa dadkii dhallinyarta ahaa ee Havoyoco aasaasay, aragtidii ay lahaayeen, sidii ay iskugu duubnaayeen, qorshihii markaa ay dalka la yimaadeen, iyadoo xaaladda dalku markaa uu ku jiray ay ka duwaneyd maanta marxaladda aynu taagannahay, oo dadku ay ku jireen inay ka soo kabtaan burburkii hore u dhacay iyo sidoo kale inay la jaan qaadaan nidaamka casriga ah. Waxay sameeyeen fursad aada u qiimo badan oo dhallinyartii lagu jihaynayo, iyaga oo sameeyey barnaamijka si weyn ee Olombiga ahaa ee sarkista ahaa ee dadku yaqaaneen, dadkii biitida ciyaari jiray, qayb kaloo jiglanka la baa jiri jirtay. Dhammaan dhallinyartii waqtigaasi aanu ku wada jirnay sarkista maanta waxay madax ka yihiin iyo mas-uuliyiin ka yihiin Havoyoco. Waxaana weeye waxyaabaha ugu wanaagsan ee kudayashada mudan. Maalinba qofkaa jooga platformku ay yihiin dadka dhalinyarta reer Havoyoco. Haddaad aragtay Jigjiga kuwa jooga, Hargeysa kuwa maamulaya qaybtooda, Burco, meelo badan oo ay sector ka shaqeeyaan oo ay ahaayeen dadka dhalinyarta soo shaqeeyay. Maantana dee agaasimaha waxaa kaa Cabdilaahi oo isaguna kamid dhalinyartii waqtigaan sarkasta ciyaaraynay. Marka Havoyoco waxyaabahan ka xasuusta waxyaabahaasaa kamid ah. Waxay ahayd meel la kulmisay dhalinyaro fara badan reer Somaliland oonaan is aqoonin oo aan iskugu nimid oo keliya ta Olombigaan wada ciyaarayno. Maantana aan dadka iska jecelnahay oo waqtigaa intaan soo wada 4 sano aan soo wada qaadanay, waxaan wada ahayn dad sarkasta wada ciyaara, haddana dunida daacaladeeda kala joogaan. Haddana waxay noo samaysay inuu networkaasi xidhnaado oonu hano dad istoyda, war hebel halkuu ku dambeeyey, halkuu joogaa. Waxaa keenaysa markaa Havoyoco waata keentay inay weelayso dhalinyartaasi, maantana ay u samayso platformkii Havoyoco inuu sii socdo.
Sidoo kale waxaa hambalyo aada u ballaadhan u diray mas-uuliyiin iyo madax kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Maxamed Baaruud Cali.
Havoyoco sidaad u sheegtay 91kii baa la asaasay. In badan waxay kasoo shaqeynayeen Ururada bulshada waxaanay yihiin runtii kuwa soo haray, waayo dhibaatooyin badan baa soo maraa ururada civil society-ga amba kuwa bulshada. Marka iyagu way ka dabaasheen oo si wanaagsan dhalinyaro badan oo is-ogol baa berigii hore asaastay. Anuu 91-kii markii ay ka asaasayeen baar Hargeysa agtiisa maqsin yar ku jireen, 91-kii raggii siiye baan ahaa, annagoo soora ah. Markaa kuraasi iyo miisas iyo waxaasaanu ku caawinay. Tala ahaanna dee ragka yar waaweyn baanu hayno, talooyinkana waanu ku darsanay. Intii ay shaqaynayeen imaka meelo badan weliba waxay ka shaqeeyeen meelihii halbowlaha ahaa ee farsamada iyobay ka shaqeeyeen. Waxaanay kusoo anu waxaan isleeyahay waxaanay kusoo gudbeen sababtoo ah ururadii kale waxay ku baaba'een dadka madaxda looga dhigaa way iska fadhiyi jireen meesha oo may keeni jirin dhiig cusub ama dhalinyaro cusub oo iyadu kala wareegta. Xataa soorisaasay ku baaba'day oo odayaashaydun baa iska fadhinay, maanaan keenin dhalinyaro. Inkastoo dhowr xoogaa dhalinyaraa keenay, haddana may suuragelin. Iyagu waxay ku suura gashay inay isbedelaan, madaxdoodu isbedelaan, oo markuu nin soo fadhiyo sanad amba 2 sannadood in la bedelo oo mid cusub, dhiig cusub yimaado, oo aaraa cusub la yimaado, fikrado cusub la yimaado. Marka Havoyoco aad baan waxaan ugu tahniyadeynaya yani farsamada ay sameeyeen ee ururada kale aanay sameyn, oo dimuqraadiyadan Soomaalidaba ku adag ayay iyaga u suura gashay. Waxyaabahan anigu ku tahniyadeynaya waxaa sidii markii hore aan sheegay waxa weeyaan inay markii hore ahaayeen dhalinyaro isku wada da'a oo isogol ayay ahaayeen. Marka aaraa cusubna way la yimaadeen oo dhinacan farsamadan ay galeen. Dadka kale waxay ku jireen un mucaawanooyinkay ahaa rehabilitationka iyo wixii la mid ahaa, laakiin iyagu reconstruction oo dib u dhiskii wadankay aada uga qayb qaateen. Rag iyo dumar way isku jireen oo may kala soocin. Marka Havoyoco waxaan oo dee ururada keliya nagu soo haray malaa iyada iyo Candlelight miatalo kuway nagu soo haray, ururada kale badankoodii way baaba'een. Sababahay u baaba'een waxa weeyaan la'aantaa dadka cusub aanay kusoo biirinin iyo aaraa cusub oo aanay la imanin, oo aaraadii ururadan kale bulshada caalamiga ah ayuunbay ku dayanayeen ururada kale oo ahayd iyagu, laakiin waxay la yimaadeen aaraa cusub bay la yimaadeen. Dee aad baan u tahniyadeynaya runtii waxtarka ay usoo dareen wadanka, kusoo biiriyeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.